Dowladda hoose ee degmada Oodweyne ayaa muddooyinkii u dambeeyey deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh ka waday olole isugu jira cashuur ururin iyo sidoo kale diiwaangelinta hantida maguurtada ah. Waxaana mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Oodweyne ay bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Daadmadheedh ay u sameeyeen sharciga lahaanshaha dhulka iyo hantida maguurtada ah. Waxaana howlgalkoodan shaqo waxa uu daaran yahay ugu horreyntii ka warbixiyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Oodweyne, Cabdiqani Caagane, iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada.
Waxaanu ka shaqaynayna labadii toddobaad ee ugu dambeeyey magaalooyinka ay ka mid yihiin Qolqol, Cabdi Faarax, Balli Muuse, Maxamuud Cabane iyo Caraale, labada Caraale. Islamarkaana waxaa guud ahaan shaqooyinka aanu wadnay ay ka mid yihiin shaqooyinkii dowladda hoose maalinla ahaa, iyadoo dhammaan deegaamada gobolka xukumo magaalooyinka hoos yimaada la sameynayay diiwaangelinta hantida maguurtada, islamarkaana qof walba wixii sharci haystayna sharcigoodii hore loo cashuurayey, wixii aan sharci lahayna sharci lagu sameynayey. Shaqadaasoo si guud uga wada socota gobolka Daadmadheedh meel kastuu ka mid yahay, iyadoo aan isu qaybinay saddex tiim oo ka mid a xildhibaanadii iyo shaqaalaha dowladda hoose. Islamarkaana tiimkaygana waa tiimkii xaggan Jiida Hawd ku qornaa ilaa Dabagorayaale, sayidkaasaan soconaynaa. Waxaa la qabanayay hawshaanu haynaana waxa weeyaan waa diiwaangelinta marka hore hantida maguurtada, islamarkaana waxaanu kaloo sameynaynay dhammaan mulkiyadihii guryaha magaaladan aynu ku sugannay. Waxaanu ka diiwaangelinay in ka badan 120 guri, islamarkaana waxaa halkan saaka ku samaysan oo baxay 75 mulkiyadood, oo waxa weeyaan qof walba sharcigiisii oo dhammaystiran faylkaas lagu siinayo, islamarkaana rajistarkaa la gelinayo, iyadoo lagu celin doono xaruntii dowladda hoose degmada Oodweyne, si aan isqabqabsi dambe iyo muran dambe uga iman xagga dhulka. Oo waxa weeyaan qof walba sharcigiisa waxa ugu qoran waxa weeyaan leeyahay, islamarkaana uu aanu iska sheegan karin eriya badan oo waxa weeyaan caqabad keenta. Marka waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa dhammaan magaalooyinka aanu ka soo shaqaynay, oo ugu dambeysay magaalada Qolqol, oo ay tahay magaalada ugu baaxadda badan ee dakhliga ugu badanna ka soo xarooday, iyadoo sidii lagu talagalay dadku aad moodaysa inay fahansan yihiin cashuurta iyo sharcigu wuxuu yahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinayaa shacab ku nool iyo maamulkeeda oo aada noola shaqeeyey, islamarkaana mar walbana galab taagnaa inay intaasoo sharci go'aan oo ay baxaanna ay sabab u ahayd maamulka magaalada. Marka waa magaalooyinka aadka u muhiimka ah dowladda hoose maanta waxay samaynayso. Waxaa ka mid ah waxa weeye mashaariicaha iyo horumarka lagu qaybinayo sida deegaamadu cashuurta u kala bixiyaan. Waxaan kaloo halkan iyagana baaq uga diraya dhammaan goobaha aan weli la gaadhin inay u diyaargaroobaan inaan magaalana laga tegin, magaalo walba la diiwaan gelinayo, hadday beertay iyo hadday berkatay iyo hadday guritayba, qof walbana wixii sharciguu lahaa lagu samaynayo, si aan isqabqabsi dambe iyo waxa weeyaan caqabad dambe u iman. Annagaana ay noo fududaynayso magaalada marka la yimaado in Oodweyne gudaheeda laga helo rajistarkeedii oo dhammaystiran, tuulo heblaayo imise guryo cashuuran baa ku yaalla mulkiyad leh, imise beerood baa ku yaalla. Shaqadaasoo shaqo ballaadhana waxa weeyaan imika 15-kii cisho u dambeeyey baanu wadnay, waxay maraysaa halkii u dambeysay.
Gruubka yagani ama tiimka yagani waxaanu ka koobnay xildhibaano, xogayaha fulinta iyo waaxda maaliyadda. Waxaanaan u soconnay xog ururin tuulooyinka wixii baahi ay qabaan iyo dardargelinta cashuuraadka, oo iyagana aanu doonaynay inaanu dardargeliyo oo la gaarsiiya dhammaan 80-ka tuulo ee Oodweyne. Waxaanu kaloo iyadana aan u soconnay inay dadku qaataan mulkiyado. Dadka waxaan u sheegaynaa qofka aan mulkiyad lahayni cashuurta laga qaadayaaba waxba dee kama jira midaan qofka mulkiyad lahayn. Dadku waa inay mulkiyadaha qaataan. Magaalo kasta waa inay mulkiyadaha waddanka in badan baynu soo marray oo dee waqti badan oo fooda ah dadku mulkiyado may samaysan, tuulooyinka waa la iska wada dhistay. Waxaan ugu talagalnay inaanu diiwaangelinno hantida maguurtada ah, dabeedna cashuurtana laga qaado. Waxaanu kaloo ugu talagalnay inaanu xoogaal waraysanno wixii baahiya ay qabaan.
Ha u diyaargaroobaan siday hantida maguurtada u diiwaangelin lahaayeen, ay mulkiyadaha u qaadan lahaayeen. Meel la dhaafayaana ma jirto, meel laga tegayaana ma jirto. Dadkuna murankooda iyo khilaafkooda wuu yaraanayaa.
Guddoomiyeyaasha iyo waxgaradka deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh ayaa iyaguna dowladda hoose ku ammaanay waxqabadka iyo shaqada hufan ee u qabatay dadka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh.
Waxaan loo mahadnaqaynaa golaha deegaankan, deegaanka degmada Oodweyne, oo runtii noqday golihii deegaanka ee ugu horreeyey ee ku tallaabsaday tallaabo wax ku oola oo qaban karta deegaanka wax ka qabtay. Waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa, waa markii koowaade la diiwaan geliyay hantida maguurtada ah ee degmada Oodweyne ay leedahay. Tuul ahaan Cabdi Faaraxaan, deegaankan Cabdi Faarax oo beero iyo guryo iyo hanti waxay lahaydba dhammaan maanta waxay dowladdu diiwaan gelisay. Waxaa loo sameeyey mid walba sharcigiisii iyo mulkiyadihiisii, qof walba waxaa lagu wareejiyey sharcigiisii.
Waxa weeyaan wax murana oo dhex galana ma jiraan. Midda labaad, waxa ay ka xarooday dakhligii cashuuraha ugu badnaa 32-kaa sane Somaliland jirtay. Waa sanadkii koowaad ee uga casay. Aad baan ugu mahadnaqanaa golaha deegaanka, maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose oo runtii dadaal laxaadle muujinaya.
Waxaanu halkan hawl ku qabannay, si fiican oo qurux badan uga shaqaynay mulkiyadihii, cashuuraadkii, dhammaan howlgal ballaadhan ayaanu ka fulinay magaalada Qolqol.
Dowladda hoose waxa weeye mulkiyadihii dalka asagoo qofkii mulkiyad lahaa way u cashuureen, kii aan lahaynna way u sameeyeen, khilaaf kama dhicin, si fiican bay ugu kala direen. Waannu u mahad celinaynaa maayirka, xoghayaha, idilkood, xildhibaanada dhammaan waannu ugu mahad celinaynaa.
Wixii lanaga doonayey waddo wacan baanu ka marray, si wacanna waanu la shaqaynay maamulka Oodweyne, xogayaha iyo xildhibaanada. Marka anaguna waxaanu doonaynaa dee abaalmarintayadii wixii aanu xaq u yeelnay in lagu abaalmariyo.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.